Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Gudaha Talyaaniga ciwaanada waxaa haysta kooxda AC Milan, performancega sameeyeen kulanka ay guuleysteen. Sidoo kale Spain markii la aado, waxaa laga hadlaa caawa Barcelona wax kasta u diyaarsan yihiin kulanka ciyaarta La Liga Spain, xilli Xavi uu doonaya shaxda ugu adag gudaha garoonka inuu soo geliyo. Ingiriiskana ciwaanada waxaa haystaan kooxihii bandhiga adkaa sameeyeen. Haddaba aan ku bilaabno gudaha Talyaaniga. Jaraa'idada maanta waxay leeyiin Classe Milan. Milan dabcan cajaa'ib badan loo jeedaa, kooxdan iskama celin kara. Xilli ciyaareedka hore dabcan horyaalkay qaadeen, xilli ciyaareedkan waxay la soo baxeen kubad cajaa'ib badan, bandhigooda way joogteynayaan, horyaalkan hogaankay u qabteen inkastoo laba Roma ay ku dhibcan yihiin. Haddaba jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport waxay leeyiin ee Classe Milan. Milan cajaa'ib badan performance waxay la imaadeen inay dabcan ku muujiyeen inay kooxda horyaalka difaacanayso. Bolognana way kala direen, ciyaar 2-0 ay ku badiyeen. Rafael Leao iyo Giroud shabaq ay gaareen, laakiin waxaa laga yaabay Charles de Ketelaere iyo mucjisada gudaha garoonka ku sameeyay wiilka madaalaha eh goosha laba tilaabo ku tagay, skillkiis aad u sarreeya. Sidaa darteed macalin Stefano Pioli wuxuu dhahay tayada uu leeyahay Charles way sii ballaaran doontaa ayuu ka dhawaajiyay. Da-da uu jiro iyo sidoo gudaha garoonka ugu kifaaxay, wuxuu dhahay aad iyo aad u kala fog tahay. Dhinaca kale Milan ciwaankeeda intaas kuma eke, waxay gacanta kusoo dhigeen daafaca Jarmalka ee dhalinyarada ah oo ay kooxda Schalke oo four ka soo qaateen, ninka lagu magacaabo Malick Thiaw, kaasoo dabcan maanta imaanaya gudaha Talyaaniga si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxayna kusoo qaateen 5 milyan ilaa 6 milyan oo euro. Waa 21 jir Jarmal ah, sidoo kalena ka tirsan xulka Jarmalka da-da ka hoose 21 jirada. Wuxuuna Stefano Pioli wiilkan ku doortay daafaca dhex uu ka ciyaari karaa, garabka midig uu ka ciyaari karaa, namber 6na uu ka ciyaari karaa, boosas kala duwan Milan kaga faa'iideysan karaan Thiaw. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa jaraa'idkani ka hadleen Max Allegri waxaa taa ku dhigay Jose Mourinho kulan Juventus iyo Roma barbardhac kula tagan. Vlahovic shabaqa gaaray, Dybala caawin sameeyey, Abrahamna shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale markii la fiiriyo dabcan CR7 waxay ka hadleen qorshaha Napoli uu ku imaan karo waa arrin macquul ah, wax kastaa dhici kara maalmaha suuqa ugu dambeeyo, sida La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Simone Inzaghi kooxiisa Inter Milan flop ay noqdeen, Lazio jimcadii garaacday. Inzaghi suuqu ku laabana wuxuu doonayaa soo qaadashada Francesco Acerbi oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lazio. Sidoo kale dabcan wuxuu ka rabaa Lukaku iyo Robin Gosens in bandhigooda ay sare u qaadaan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport waxay leeyihiin Jose Mourinho oo madaxiisa sare u qaadi kara kadib markii Juventus barbardhac kasoo dhacsaday. Mourinho wuxuu dhahay ciyaartii barbardhac xaaliyan aan galnay, bandhigeena qaybta hore wuxuu dhahay aad u liita, laakiin qaybta labaad wuxuu dhahay waxaan u ciyaarnay kooxay ka go'antay horyaalka damac inuu kaga jiro. Saa darteed waxaa leeyahay haatan Special One AC Milan, Lazio iyo Torino ayaa horyaalka isla hogaaminaya maadaama 7 dhibcood ay leeyihiin. Abraham lama gaari karo, wuxuu kansala goolkii Vlahovic uu dhaliyay. Jose qaybta labaad formationku bedel, wuxuu gudaha garoonka dabcan kusoo galay 4-2-3-1, taasoo keentay bandhiga dabcan Roma sare inay u qaadaan, dhibicna Juventus ay kasoo xogaan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin kooxda Stefano Pioli uu dhisay liskama celin karo. Bologna 2-0 ay kaga badiyeen. Wiilka Thiaw lagu magacaabay Jarmalka Milan uu kusoo jeedaa. Saa darteed waxay leeyihiin Milan wax kastoo isugu toosayin sida xilli ciyaareedkan ku bilowdeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin macalin Luciano Spalletti ka hadlay CR7 imaatinkiisa Napoli. Wuxuu dhahay qof kastaa doonay gacanta inuu ku dhigo, laakiin wuxuu dhahay arrinkan ma dhowo oo shaqo badan u baahantuu ka dhawaajiyay. Saa darteed warbaahinta Talyaaniga waxay saadaalinaya maalmaha suuqa ka harsan macquul inay Ronaldo inuu kusoo biro kooxda Napoli. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen dheheen Premier League Liverpool 9 gool ay ku badiyeen, Man City 4 gool. Waa labada kooxood ee EPL waxay ugu awooda badan ayaa isku jawaabeen xilli performance-gooda aad u sarreeyay. Tuttosport markaan eegna waxay ayagana dabcan ka hadleen oo ay dheheen Juventus oo ka xanaaqsan barbardhic ee galeen maadaama qaybta hore kooxda Roma ay kala diri kareen, laakiin Jose Mourinho qaybta labaad kooxdiisa wuu soo canaantay, formationkan wuxuu ka bedelay, kadibna dhibic ayuu xoogay. Dabcan Vlahovic shabaqan wuu gaaray, si qurux badan u ciyaaray, laakiin ciwaanka ugu dambeeya waxaa qaaday Dybala oo kooxdiisa hore Juventus gool ku caawiyey xilli Tammy Abraham barbardhac uu dabcan u keenay Roma. Dhinaca kale waxay leeyihiin Torino oo waqti qurux badan ku jiraan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen Milaneska oo la iska celin karin. Waxay leeyihiin what a champion, alla maxay yihiin koox horyaalka difaacanayso, kubadda Milan ciyaareysana waa la isla arkay. Haddaba aan tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Waxaan fiirinaynaa Barcelona oo sugi laaba inay caawa ciyaaraan kulanka ay Liga Spain ciyaari doonaan. Weliba si gaar ciwaanka waxay tahay Xavi wuxuu doonayaa shaxdiisa ugu adag gudaha garoonka inuu soo geliyo ama dream teamka uu ku riyoonayay kulanka ay wajahayaan Real Valladolid oo bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin "Con todo" ama everything is ready, wax kasta waa diyaar. Taageerayaashana garoonku ay soo buuxin doonaan, Raphinha iyo Lewandowski iyo xulafada kale weerarka hogaamin doonaan, difaacana waxaa hogaamin doona Jules Kounde oo la diiwaangeliyey. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin macalin Xavi wuxuu doonayaa in Barcelona ay dirto fariin ku aadan in xilli ciyaareedka diyaar u yihiin loolanka horyaalka iyo UEFA Champions League. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Haaland oo la iska celin la'yahay, Premier League qabsaday, saddex liig ku turtay, lix gool sii marayo, performancegiisa ugu sarey ninkan la imaada. Saa darteed waxaa la isla markiiba wuxuu noqday muunada ama astaanta EPL noqday weeraryahanka Norwegianka ah.
Oo City xaggagan ay kasoo qaateen kooxda Borussia Dortmund. Shabakad Sport ayagana waxay leeyihin qalcadda Camp Nou waa diyaarsan tahay, farxaddii Barcelona way soo laabatay, ciyaartooyda way qanacsan yihiin, macalinku wuu qanacsan yahay, maamulka sidoo kale. Taageerayaashan waxay sugi lahayn kick off in la sameeyo kulanka Valladolid, ayadoo xitaa le dabcan Frenkie de Jong kooxda wuu sii joogaa, wuxuu aqbalay mushaaraadkiisa qayb ka mid inuu ka tago ama uu dhimo. Saa darteed waxay leeyihin Barcelona wax kasta isugu toosan, waxay caawa doonayaan midida inay saaraan kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano oo ay guul weyn gaaraan. Waxay kaloo Sport leeyihin Real Madrid oo booqan Espanyol, meel dhib badan Catalanka imaan doonaan. Haddaba waxay leeyihin Espanyol ma celin doontaa Madrid si ay ugu faa'iideeyaan kooxda Barcelona? Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Marca, waxay ka hadleen labada saraakiil ama jenaraal ee difaacyada Madrid. Waxay dhaheen liskama celin karo Eder Militao, Alaba haday iskaashadaan, qalcadaas way xiran tahay, waa lama galay, waana la arkay xilli ciyaareedka hore Champions League horyaali qaadeen, seasonkana performancegooda innaba caadi maha. Weliba ninkii Alaba wuxuu keenay gool dhalin dheeraade. Saa darteed marka Real Madrid kulanka Espanyol ee safar weyn caawa 11-ka habeenimo, Ancelotti mas-uuliyadda labadan ayuu saaran doonaa. Waxay kaloo Marca ka hadleen isku aadka Champions League dhammaystiran group stageka lasoo saaray. Si gaar waxay kaga hadleen kooxda Real Madrid oo kulankooda ugu horeeya dabcan safar u aadi doona naadiga Celtic ayagoo tartanka difaacanaya. Waxay dhaheen dabcan match day one markii la fiirsho kulamada 6 September lagu bilaabi doono waxaa qayb ka ah Chelsea oo safar u ah kooxda Dinamo Zagreb, Borussia Dortmund oo dabcan garoonkooda ku qaabilayaan Copenhagen, Salzburg oo dabcan AC Milan soo dhaweyn doonaan, Celtic oo Real Madrid qaabilayaan. Dabcan waxay kaloo ka hadleen Leipzig iyo Shakhtar Donetsk oo isku aadan, Sevilla iyo Manchester City, City safar kulan koowaad, Paris Saint-Germain Juventus lagu daahfuraa Talaado kulanka ugu xiisaha badan, iyo Benfica iyo Maccabi Haifa. 7-da September Arbaca kulamada la ciyaari doona waxaa qaybka ay soo qaateen Ajax iyo Rangers, Frankfurt iyo Lisbon. Dhinaca kale Napoli iyo Liverpool kulan adag oo lagu ciyaaraa gudaha Talyaaniga, Atletico Madrid iyo Porto, Club Brugge iyo Leverkusen, Barcelona iyo Viktoria Plzen. Laakiin kulanka ugu adag wuxuu noqonaa Inter iyo Bayern ayaa dabcan Arbacada ciwaanka qaadan doonaan. Haddii Paris iyo Juve Talaada ciwaanka qaadanaya toddobaadka koowaad, Arbacana waxaa ciwaanka qaadanaya Inter iyo Bayern oo San Siro lagu ciyaaray. Kulanka ugu dambeeyana waa Spurs iyo Marseille, sida Marca ay soo daabaceen ka hadleen tafaasiil ku aadan match day one iyo Champions League kulamada la ciyaari doono. Shabakada AS markii aan firin waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Rodrygo Goes xilli ciyaareedkan wuxuu doonaya mas-uuliyaddii sanadka hore u qaatay in ka badan inuu qaato. Wiilkan wuxuu ku qanacsan yahay siduu Ancelotti u barbaarinayay. Seasonka hore inta badan wuxuu mid bedel kusoo galay Madrid caawiyo. Xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa doorkayga intaas inuu ka ballaaran doono, xilli uu doonaya koobka adduunka inuu Brazil kala qayb qaato. Sidoo kale dabcan tababaraha Brazil uu garab istaaga Tite wuxuu sheegay in Rodrygo Goes oo ka mid noqon doono xidigaha dhankaasi Qatar uu wadan doono markii laga cabir qaado dadaalka uu wado. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan ka hadleen qodob ka soo qaateen Jules Kounde oo Barcelona loo diiwaangeliyey xilli ciyaaraankan isku diyaarinaya kulankiisa kood actionka La Liga Spain inuu caawo gudaha garoonka soo galo. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin la hadalhayaa? Jaraa'idada waxay ka hadleen hadda waxaan xalay ka sheekana laga hadlayaa Liverpool oo 9 gool iyo 0 ku badiyeen, Klopp oo amaanay kooxiisa dabcan taariikhda guusha ugu weyn ay gaareen EPL ay iska barbareeyeen, maadaama United laba jeer hore 9 gool ugu badiyeen iyo Leicester hadda kahor 9 gool ku badiyeen. Saa darteed Klopp wuxuu leeyahay wax kasta sidii aan rabay si ka weyn ayay u dhaceen. Waxaa kaloo coveriska Ingiriis ka muuqda Anthony Martial qandaraas cusub la siinayo iyo Ten Hag oo sheegay inuusan hubin mustaqbalka CR7 haddii uu joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Waxaa kaloo coveriska laga hadlaya dabcan Chelsea oo gabagabeeyeen qaadashada Fofana, 75 milyan oo pound ugu fadhiyo, iyo Antony oo weli rajeynaya kooxda United inuu ku biiro. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Haaland oo qabsaday Premier League, wacdaraha uu dhigaya innaba caadi ma ahan. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaya Sterling oo akawnkiisa goolasha furtay kooxda Chelsea. Qodobada ugu waaweyn ee covers ka muuqda waxaa qaybka Gunners high flying ah, afar kulan iyo sidoo kale afar guulay gaareen Arteta kooxdiisa. Haddaba aan firino gossipka, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool heshiiska shaqsiga la gaaray ninka lagu magacaabo Jude Bellingham iyo kooxdiisa Borussia Dortmund, waxayna kula heshiiyeen 19 jirkan bisha Janaayo inay soo qaataan Anfield imaado, sida Football Insider ee daabacis. Liverpool waxaa la operationka waxaa kaga bixi doona in ka badan 90 milyan oo euro. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay koobka adduunka Qatar ka bilaaban doono dabiiqada sanadkan si qaas inuu u daawan doono. Haddii uu ka helo ciyaartoy bandhigo aad u sareyn, wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo qaato 100 milyan oo pound. Muhiimadda waxay tahay, Pep wuxuu leeyahay World Cupkan waa muhiim, waan daawan doonaa. Haddii aan ku arkay xidig wacdariis cirka sare marayo, maamulka anaa wuxuu dabcan ka qaadi doonaa 100 milyan oo pound iyo ka badan Janaayo si aan starka soo qaato, isaga dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Ajax waxay Manchester United u sheegeen in toddobaadkan gudihiisa dabcan ilaa iyo waxay ka doonayaan Talaada inay baxshaan lacag gaarayso 85 milyan oo pound si ay u qaataan Antony oo 22 jir, si Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Ajax waxaa leeyahay kooxda Aston Villa ayay la soo xiriireen si ay kaga qaataan Anwar El Ghazi oo 27 jir si uu bedel ugu noqdo ninka lagu magacaabo Antony. Xitaa Anwar El Ghazi waxaa baadigoob ugu jirta kooxda PSV Eindhoven, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka West Ham United ayaa lacagta ugu badneed taariikhan ciyaaryahan ku iibsanaysa Lucas Paqueta. Heshiiskan waa lagu kala baxay 51 milyan oo pound ay kusoo qaadan 24 jirkan Brazilianka ah oo tijaabo caafimaad maraya maanta Axada, Isniin lasoo bandhigaya, sida Daily Mail ee daabaceen.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa goolayaha Slovakianka Martin Dubravka, 33 jir, heshiis wuxuu la gaaray Man United 2 sano contract ah. Wuxuu ka rajeynayaa kooxiisa Newcastle inay fasaxaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool oo qad dhexe baadigoob ugu jirta markaan waxay doonayaan soo qaadashada Ruben Neves oo 25 jir u ciyaara kooxda Wolves iyo Portugal. Haddii uu suuragali waa, waxay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Konrad Laimer oo 25 jir u ciyaara kooxda RB Leipzig, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa heshiis waxay la gaadhigooda Southampton si ay kaga soo qaataan daafaca Boolishka lagu magacaabo Jan Bednarek oo 26 jir, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale Villa waxay qorsheynaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Craig Dawson oo 32 jir way arag Ingiriis kaga soo tagaya West Ham United, waxayna siinayaan 2 sano contract ah, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay ku fikirayaan ciyaaraankooda Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaar Ross Barkley in qandaraaskiisa ay kansalaan. 28 jirkan Chelsea wuxuu ka qaatay toddobaad kasta 200,000 oo pound, waxaana uma qabta. Marka ninkan contractigiisa waa la kansali doonaa maalmaha suuqa ka harsan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay Premier League kusoo celin doontaa Adnan Januzaj, laacibkii hore kooxda Manchester United. 27 jirkan Belgiumkana qandaraas kula jira kooxda Real Sociedad uu ka dhacay, haatan waa koox la-aan, sida Talksport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee weeraryahankii Manchester United ka tagay Cavani oo koox la-aan. 35 jirkan waxaa la sheegay gudaha Spain oo ka howlgala maalmahan ugu soo folle Valencia ama Real Sociedad midkood ayuu ku biiri doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Haddii aan firino Premier League, saddex kulana jiraan. Aston Villa waxay la ciyaaraysaa West Ham United, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana Wolves waxay la ciyaaraysaa naadiga Newcastle. Dhinaca kale, Spurs waxay safar u yihiin kooxda Forest ama Nottingham Forest, kulan bilaaban doona 6dii bar maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain saddex kulana jiraan. Villarreal waxay safar u yihiin Getafe, kulan bilaabanaya 6dii bar fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Barcelona la ciyaara Real Valladolid 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid waxay safar u yihiin Espanyol, kulan bilaaban doona 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A-da kooxihii dabcan safka hore ku jira awoodda badnaay Jimco iyo Sabti ciyaaran, laakiin kulamada maanta jiraan ciyaarta indhaha lagu hayn doono waa kulanka dhex mari doona Fiorentina iyo Napoli oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena yaanay ka tegin, Atalanta waxay safar iyo kooxda Hellas Verona, kulan bilaaban doono 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, French Ligue 1 haddii aan fiirino, waxaa jiraan kulamo xiiso badan, gaar ahaan kulanka dhex mari doona waxaan kasoo qaadanaa Paris Saint-Germain iyo Monaco, ciyaar bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kale Marseille ay safar u yihiin kooxda Nice, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.